Shayga ugu halista badan ee maqaarkaaga dhibaateeyo, kana dhiga mid duq ah ama gabow ah, kana soo saara haaro, sidoo kaleetana ka soo saara finan weliba wejiga inta badan, ma ahan sokor shaygaas, mana ahan shaygaas qorax inay wejigaaga ku dhacdo ama maqaarkaaga oo ku dhaco, mana ahan waxyaabaha sunta ah ee laga helo hawada, kuwaas oo maqaarka dila ayagana. Laakiin wuu ka dhibaato badan yahay, wuuna ka daran yahay, wuxuuna jirkaaga ku jiri karaa muddo sanado ka badan, wuxuuna jirkaaga ku keenayaa caabuq aan aad loo dareemeynin. Caabuqaas ayaa wuxuu sababayaa markasta inay kaa soo baxaan waxyaabaha wejiga kasoo baxo sida haarahoo kaleeta ah. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in wejigaagii oo u ekaado mid fool xun. Taas marka waxay kugu qasbaysaa inaad soo gadato waxyaabaha maqaarka lagula tacaalo ee lagu qurxiyo ama lagu daaweeyo, kuwaas oo inta isticmaalayso kaliya wax yar wejigaagii soo rooneynayo ama maqaarkaaga intiisa kale. Markii aad daawooyinka joojiso na ay dib kugu soo laabanayaan haarihii iyo finankii iyo dhibaatadii aad ku qabtay maqaarkaaga. Taas marka waxay sababaysaa marka in adiga oo da'daada gaarin aad degdegto oo horay aad ka gabowdo. Marka waxaa wanaagsan cunooyinka ay ku jirto maadadan inaad iskaga fogaato. Maadadan dhibaatadaas oo dhan keenayso, jirkaaga caabuqaas ku keenayso, waxaa loo yaqaanaa omega 6 fatty acid. Omega 6 fatty acid ayaa jirkaaga waxay ku keenaysaa caabuq, weliba markaa mar kasta aad cunto. Taasaa marka waxay sababaysaa in wejigaaga waxyaabihii aan soo sheegay oo dhan ay kasoo muuqdaan ama dhibaato oo u geysto. Intee laga helaa marka? Waxay aad looga helaa saliidaha kala duwan sida saliidda gabaldayaha, saliidda laga sameeyo galleyda. Marka waxaa wanaagsan markasto aad gadanaysa saliid ama cunooyinka qaarkood inaad ka fiiriso dhabarka dambe omega 6 fatty acid inuu ku jiro. Marka aad soo gadanayso saliidaha, iska fiiri, haddii ay aad uga buuxdo maadadaas ka fogow, sababtoo ah muddo dheer ayay waxay kugu sababaysaa inay jirkaaga ay gasho aynan ka bixin. Waxaan rajeynaa macluumaadkan in dad badan oo maqaarka dhib ka qaba ay ka faa'iidaysan doonaan idam Alleh.